Iyo bog kasta oo aad Qur-aanka akhrido, waxaad arkaysaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waa nuurka iyo iftiinka lagu fahmo Qur-aanka. Waa albaabka jacaylka Ilaahay laga galo. Waa jiritaanka sababtiisa loo asdeeyey kownkan oo idil, kaasi oo uu Ilaahay dhammaan uumanaha oo dhan ka doortay. Markaynu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ka hadlayno, ogaada waxaynu ka hadlaynaa uumanaha oo dhan kii uu Ilaahay ugu jeclaa, kaa'inaadka oo dhan in kasta oo ay weynaan iyo tiro ka leegyihiin kii uu Ilaahay ugu jeclaa, kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurka jacaylka, hilowga, naxariista iyo samaha ku iftiimiyey. Jalaaludiin Ruumi wuxuu yidhi: jacaylku wuxuu dunida ku soo muuqday ama ku soo ifbaxay iftiinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Haddii uusan jiri lahayn Nebi Maxamed, ruuxdeennu ma dhadhamin lahayn macaanida hamiga iyo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo qabo. Sidoo kale Gulshaani Raas wuxuu yidhi: nebigu wuxuu ahaa muraayadda jacaylka Eebbaheen, wuxuuna muujiyey sirta uhiloobidda Eebbe, taasoo ay macnaheedu tahay in jacaylku arlada ku yimid iftiinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, iyo sidoo kale inuu yahay muraayad laga daawado jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu yahay muraayad laga daawado jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa taasi Qur-aankiisa inoogu sheegay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibukum Allaahu. Nebi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa haddii aad tihidiin kuwa jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aniga isoo raaca. Yuxbibukum Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idi jeclaanayaa. Nebi Maxamed wuxuu ahaa muraayad laga dhex daawado jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Habdhaqanadiisa iyo hadalladiisa oo dhammi waxay ahaayeen kuwa iftiiminaya ama muujinaya jacayl, naxariis mug weyn iyo samo oo idil, kuwaasi oo ah tilmaamo dhammaystiran oo isku dheeri tiran, garaadka fayow iyo cilmigana aanay marnaba isa seegin, taasoo ah mid xaqiiqada nolosha bini'aadamka wakhti kasta iyo xaalad kasta la jaan qaadaysa. Maha keliya mid u gaar ah ama ku kooban kuwa rumaysan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, balse Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa hage iyo iftiimiye kowni ah oo ay ka marakacayaan kuwa caqliga leh iyo kuwa cilmiga lehba. Marnaba ma mooganaan karaan kuwa caqli ahaan fayow ee nabdoon iyo kuwa cilmiga leh, iyaga oo inkira mooyaane, iyaga oo inkira mooyaane. Albaabka Ilaahay mar walba wuu u furan yahay addoomihiisa. Albaabka Ilaahay cid walba wuu u furan yahay, laakiin kuwa inkira way ka lumayaan albaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaasoo lagu garto jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jacaylka Ilaahayna waa iftiinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam oo la raaco.